Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horeysayna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guud ahaan cid walboo soo booqato channelka Qays iyo Raxmo, walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineynaa. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii qaabka ugu sahlan waqti yar gudaheeda aad ku imaan kartid dalka Canada. Maanta waxaan idiin hayaa, insha Allahu tacaala, qeybta sideedaad. Qeybtan sideedaad waa qeyb aada iyo aada ugu muhiimsan. Waa qeyb si weyn loo sugaayo oo codsiyadan ugu badan yihiin, oo runtii codsiya naga soo gaaro qeybtan ayaa ugu badan. Qeybtan sideedaad maanta waxaan soo qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, group 5 oo loo yaqaano G5. Group 5, shuruudaha laysku xiro, waxa laga rabo qofka halkan joogo iyo qofka la keeni doono, shuruudaha lagu xirayo ama waxa laga rabo ayaan ka hadli doonaa. Kadib markaan ka hadalno, link ayaan idiin soo dhigi doonaa. Linkigaas waxaad ka heli doontiin faahfaahin ku saabsan group 5 ama G5, iyo weliba waxaad ka heli doontiin applicationka qaabka loo buuxiyo, feega, lacagta inta la kala rabo ayaad ka heli doontiin, insha Allahu tacaala. Balse marka ugu horeysa, intaan u gudagalin barnaamijka, waxaan si sharaf leh idinka codsanayaa arrimo ku saabsan qaabka lagu soo galo dalka Canada. Fadlan telefoon ha iga soo wacin, ha iga soo weydiinin, text message ha iisoo dirin. Ani ma ihi qof la shaqeeyo immigration, ma ihi lawyer, ma ihi u doodo arrimaha immigrationka ama qaxootiga, mana ku buuxin doono application, gacantayda kuma buuxin doono. Sidaa darteed wax alla waxaad u baahan tahay oo kuu fududeyn doono applicationkaaga ama qaabkaad kusoo gali lahayd dalka Canada, halkan ayaan kuusoo dhigi doonaa ayakoo muuqaal ah. Weliba muuqaal kastana waxaan kuusoo raacsiin doonaa link aad raaci doontid, applicationkaaga aad ka xereysan kartid iyo faahfaahin dheeraada aad ka heli kartid ayaan halkan kuusoo dhigi doonaa. Saan hore idiin sheegay, telefoon haddaad iga soo wacdi waxa ku saabsan arrimahani kaagama jawaabi karo, sababtoo ah Soomaali weyn oo daafaha caalamka ku kala nool halhal loogama jawaabi karo su-aal kasta ay soo weydiiyaan. Sidaa darteed su-aalihiina comment, qeybta comment kusoo qora videogan, question markna raacsiiya, saan aan u ogaado ama aan ku kala saari karo commentigaaga inuu yahay su-aal. Kadib video ayaan soo duubayaa, su-aalihiina oo dhan ayaan ka jawaabi doonaa. Qof walba oo su-aashaas su-aal lamida haysto ama qabo, halkaas ayuu ka heli doonaa. Saas ayaana ii fudud, adinkana saas ayaa idiin fudud oo maaragtay idiin sahlan. Fadlan arrintaasi inaad ifaantiin igana raalli ahaatiin ayaa rajeynaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Barnaamijka ayaanu gudagalaynaa, insha Allahu tacaala. Group 5 ama G5, marka ugu horeysa waxaa lagaa rabaa ama waxaa loo baahan yahay shan qof oo joogto dalkan Canada. Shantaas qof oo joogto dalkan Canada, minimum five people, shan qof oo kale ayay keeni kartaa ugu yaraan. Shantaasi way ka badnaan karaan, laakiin ugu yaraan shan qof ayay keeni karaan. Halkanna ugu yaraan waa inay joogaan shan qof oo heshiis ah oo maaragtay oo shuruudyo looga baahan yahay buuxin karo, waa inay joogaan dalka Canada. Marka ugu horeyso, shuruucda lagu xiri doono qofka la keeni doono ayaan ka hadlayaa. Qofka la keeni doono, midda koowaad, waa inuu haystaa refugee status ama ka duwaan gashan yahay UNHCR, United Nations Refugee Agency, waa inuu ka duwaan gashan yahay. Taasina waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, waa inuu haystaa kaarka qaxootiga oo caddeynayo ninkaas inuu ka mid yahay refugeega ama programka UNHCR inuu ka mid yahay. Warqad caddeynayso waa inuu haystaa, kow. Midda labaad, ninka waa inuu noqdaa ama waddan kale qaxooti ku joogaa, dalkaasi laga aqoonsan yahay inuu qaxooti yahay. Tusaale ahaan, Kenya ayaa joogtaa, ma u dhalanin dalka Kenya, ma ku dhalanin, waxaa tahay Soomaali, qof Soomaali oo Soomaaliya kasoo qaxay oo joogo dalka Kenya. Dalka Kenya waxay ku aqoonsan yihiin inaad tahay qaxooti. Waxaad haysataa aqoonsi ama warqad caddeynayso inaad qaxooti ahaan ku joogtid dalkaasi. Labadaas arrimood ayaa lagaa rabaa inaad haysatid ama cadeyntooda aada haysid. Taasi waa dadka la keeni doono ama dadka joogo dalalka ka baxsan Canada. Waxaan kusoo laaban doonaa dadka joogo Canada ama shantii qof oo Canada joogto waxa laga rabo.
Qodobo dhowra ayaan soo qaadanaya aan isleeyahay muhiim ah. Inta kalena videogan ayaan idiin soo raacsiin doonaa iyagoo qoraala, waad akhrisan kartiin. Videogan hoostiisana link ayaan idiin dhigi doonaa, linkigaasaa raacaysaa, faahfaahintaas waad akhrisan kartaa. Applicationkana isla linkigan ayaad ka heli doontaa, insha Allahu tacaala. Midda koowaad oo laga rabo shanta joogto Canada waa inuu noqdaa Canadian citizen ama permanent resident waa inuu noqdaa. Waa midda labaad. At least waa inuu noqdaa 18 sano jir. Midda saddexaad, waa inuu joogaa wadanka oo la keeni doono qofkaas qaxootiga ah. Waa inuu saxiixaa heshiiska odhanayo qofkani anaa support gareyn doono financially ama anaa caawin doono, dhaqaalo ku caawin doono noloshiisa ilaa uu shaqo ka helo ama uu dalka la qabsado. Taasina waxaa lagu qiyaasay muddo hal sano ah. Muddo hal sana ah waa inaad agreement saxiixda aad odhanaysid aniga ayaa ku filan, anaa caawin doono financially, anaa caawin doono, waa inaad saxiixda. Guud ahaan groupkaaga, shantaasi group ama saddex qof ama shantiinaba, waa inaad soo bandhigtaan plankiina, qaabka aad ku support gareyn lahaydeen dadkan keenaysiin financially, ama lacagta aad ku support garay lahaydeen waa inaad soo bandhigtaan. Lacagtaasna waxay ku xiran tahay inta qof oo aad keeni doontiin. Saan hore idiin sheegay, shan qof ayaad tihiin, ugu yaraan shan qof ayaad keeni kartiin, ka badanna la keeni karaa, minimum waa shan qof. Plankiina, financial plan aad gudbin doontiin waxay ku xiran tahay inta qof oo aad keenteen. Taasina faahfaahinteeda link ayaan idiin soo dhigi doonaa, insha Allahu tacaala, waad ka bogan doontiin. Videogana waxaa ku xigi doono faahfaahin dheeraada iyadoo qoraal ah ayaad arki doontiin, insha Allahu tacaala. Waxaan hubaa dadka intooda badan waxay rabaan inay ogaadaan qiimaha lacagta la kala rabo. Waxaan aan jeclaan lahaa inaad linkiga raacdin videogan hoostiisa ku qoran oo qof walba ogaado inta ku kaci doonto, ayadoo taasi ku xiran tahay inta qof oo aad keeni doonto. Faahfaahintaasi laba nooc ayaad heli doontaa: ayadoo website caadi aad ka akhrisan kartid iyo iyadoo PDF ah ama download gareyn kartid ama maaragtay print gareyn kartid ayaad heli doontaa. Linkigaas raaca, insha Allahu tacaala. Waxa su-aal oo ku saabsan group five hadday jiraan, insha Allahu tacaala, comment hoos inoogu qora, question markna soo raacsiiya.
Qodobka maanta aan soo qaadanay oo ahaa group 5 maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkan ku dhufo so aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Assalamu alaikum.